بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu uu ahaa Mustalaxu Alxadiid, kitaabkii walifay Ashaykh Maxamed bnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oranayaa: alqismu alawal, qeybta koobaad oo min kitaabi mustalax alxadiid ka mid ah. Mustalaxu lxadiid tacriifuhu, qeexidiisa. Maxaa la yidhahdaa mustalaxu lxadiid horta? Ba faa-idatu, faa-idadiisa waa maxay? Laba arrin buu nagu barayaa. Mustalaxu lxadiid maxaa la yidhaahdaa, faa-iidadiisuna maxay tahay oo maxaa laga faa-iidaya? Waxa uu yidhi shiiqa isagoo noo qeexaya mustalaxu lxadiid, wuxuu yidhi: cilmun waa cilmi yucrafu bihi lagu garanaayo xaalu raawi, midka warinaya xaalkiisa, iyo walmarwi, midka laga soo warinayo, min xaysu alqabuul, xagga aqbalidda, iyo waraddi, xagga celinta. Cilmigan la yidhaha mustalaxu lxadiid waa cilmi aad ku ogaanayso ninka xadiidka warinaya xaalkiisa muxuu yahay, midka laga soo guurinayo muxuu yahay, ma la aqbali karaa mise mid la aqbalayo ma aha, qofkaan ma beenaa lagu yaqaan mise laguma yaqaano, waa qof fiqa ah, qofkaani xifdigiisa mataama mise ma aha, waa la baaraya, baaritaana lagu subinaya. Marka mustalaxu lxadiid waxaa weeye cilmun cilmi yucrafu bihi lagu garanayo xaalu raawi, ka warinaya xaalkiisa, iyo walmarwiyi, midka laga warinayo, min xaysu lqabuuli, xagga aqbalidda, iyo waraddi, xagga celinta aan la aqbalin. Kaa waa tacriifka mustalaxu lxadiid. Faa'iidadiisu waa maxay? Ba wa faa-idatuhu, faa-idadiisu waxaa weeye macrifatu maa yuqbalu, garashada waxa la aqbalayo in la garto, iyo wayuraddu, waxa la celinayo, oo ah min araawi, ka warinayo, walmarwi, midka laga warinayo. Waxaad baranaysaa oo aad garanaysaa xadiidka la aqbalaya, xadiidka la radiyey, ka wariyey iyo midka laga wariyey xaalkoodaad ogaanaysaa. Alxadiid, alkhabar, alahar, alxadiid alqudsi. Xadiid maxaa la yidhahdaa? Isagaana baraya. Khabar maxaa la yidhahdaa? Isagaana baraya. Ahar maxaa la yidhahdaa? Sheikhaana baraya. Alxadiid alqudsi, intaas baa isagaana baray. Alxadiidu, xadiid waxaa la yidhahdaa maa udiifa, wixii loo tiiriyo, ila nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam, min qowlin, hadal ah, aw ficlin ama fal ah, aw taqriirin ama qirid ah, aw wasfin ama tilmaam ah. Wixii rasuulka loo tiiriyahay calayhi salaatu wasalaam, hadal haddii nabiga loo tiiriyo, nebigaa yidhi; haddii ficil loo tiiriyo la yihahdo nebigaa suubiyey; haddii taqriir ay too la yihahdo nebiga waqtigiisa yaa la suubiyey, tilmaam baxsho saasoo ahaa la yidhahdo, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa xadiidaa la yidhahdaa. Xadiid waxaa la yidhahdaa wixii rasuulka loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, hadal ha noqdo, ficil iyo fal la suubiyey ha noqoto oo nebiga markaas suubiyey, taqriir hortiisa wax lagu suubiyey ama waqtigiisa wax la suubiyey ha noqoto, ama tilmaam ha noqoto, wixii nebiga loo tiiriyahay xadiidaa lagu magacaabaa. Alkhabaru, khabarna bimacna alxadiid waa khabar iyo xadiid waa isku macno. Fa yucaraf, waxaa lagu tacriifiyaa, bimaa sabaqa, wixii hormarayo, fii tacriifi alxadiid, xadiidka qeexidiisa ah. Xadiis sooma ahayn maa udiifa ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin? Khabarna waa sida, khabar iyo xadiid waa isku macno. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, alkhabaru, khabarka, maa udiifa ila nabiy, wixii nabiga loo tiiriyey khabaraa la lahaa sala allahu calayhi wasalam, wa ilaa kayrihi, nabiga keyrkiisa wixii loo tiiriyeyna khabaraa la lahaa. Fa yakuunu, marka waa noqonaya khabarka Acam mid ka caansan min alxadiidi xadiidka wa ashmal ka kulansi badan. Culimmada qaar ka mid ah waxay dhaheen xadiid iyo khabar, khabara waasicsan. Khabar waxaa la yidhahdaa wixii nabiga loo tiiriyo iyo cidaan nabiga ahayn wixii loo tiiriyo, maxaa la yidhahdaa? Khabar. Khabarka waa caam, laakiin xadiid wuxuu ku kooban yahay wixii nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Culimmada macno kalena waa yidhahdeenoo khabar iyo xadiid waa isku macno waa yidhahdeen. Qowl kalena wuxuu odhanayaa maada? Khabar iyo xadiidka khabarkaa caansan, wixii nabiga loo tiiriyo iyo cid kale wixii loo tiiriyaba khabaraa la yidhahdaa. Xadiidna wuxuu ku kooban yahay nabiga in loo tiiriyo keliya calayhi salaatu wasalaam. Alatharu, athar, haddaan baranay khabar iyo xadiid, haddana wuxuuna barayaa athar maxaa la yidhahdaa. Alatharu maa udiifa wixii loo tiiriyo ila saxaabiyi saxaabi aw itaabici ama taabici wixii loo tiiriyo. Saxaabiyaa la yidhahdaa. Saxaabi waxaa la yidhahdaa, waan baran doonaa, ciddii nabiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam ayadoo nebiga rumaysay markaa arrinkaana ku dhimatay, saxaabiyaa la yidhahdaa. Taabicina waxaa la yidhaahdaa ciddii nebiga aan la kulmin laakiin saxaabadii nebiga la kulantay ayadoo rumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaana ku dhimatay, maxaa la yidhahdaa? Taabiciyaa la yidhahdaa. Marka athar maxaa la yidhahdaa? Saxaabigii nebiga la kulmay wixii loo tiiriyo ama taabici wixii loo tiiriyo waa alatharu. Athar maa udiifa waa wixii loo tiiriyaa ila asaxaabiyi saxaabi aw itaabici ama taabici. Waqad yuraadu bihi in loola jeedana waa la arkaa mararka qaar, qad taqliilay ku tusinaysaa. Waqad yuraadu bihi in loola jeedana waa la arkaa mararka qaar, aaday u yarta, maa udiifa ila annabiyi wixii nabiga loo tiiriyey sala allahu alayh wasalam, muqayadan laakiin dabar iyadoo loo yeeraayo, qaydaa lagu xiraayo. Fa yuqaalu waxaa laleeyahay wa fi lathar can innabiy, waxaa jira athar nabiga laga soo guuriyey sala allahu alay wasalam. Marka waxaa lagu qeydaya can innabiy, laakiin haddii la idlaaqa athar, wa fii athar haddii la yidhahdo, maxaa loola jeedaa? Wixii saxaabi loo tiri ama taabici. Haddii la qaydo nebiga lagu dabro la yidhahdo wa fii athar can innabiy, waxaa lagu wadaa atharka nebiga laga soo guriyey. Markaas waxaa noqonaya bimacna alxadiid aw ilkhabar uu noqonaya. Alxadiidu alqudsi, xadiid alqudsi maxaa loola jeedaya? Inta badan axaadiista markaan aqriyna xadiid alqudsi so laguma ark. Xadiid alqudsi maxaa la yidhahdaa? Alxadiidu alqudsiyu maa rawaahu waa midkoo wariyo annabiyu nabiga xadiidka wariyo waa sala allahu calayh wasalam. Yuu ka warinaya? Can rabbihi, rabbigiisoo ka warinaya. Nebigaa war warinaya, ilaahayuu ka soo warinaya tacaala sarreeye. Marka waxaa la yidhahdaa xadiidkaasoo kale xadiid alqudsi. Haddaad aragta nebigoo leh qaala allahu, alla yiri, nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo kale magaciisa marka xadiidul qudsi. Wa yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa aydan noqode alxadiid alrabbaani waa la yihahdaa. Xadiid alqudsi aa la yihahdaa, xadiid alrabbaani aa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa walxadiid alilaahi waa la yihahdaa. Xadiid alrabbaani, xadiid alilaahi, xadiid alqudsi waa warkii nebiga uu ka soo guuriyo Allah subxaanahu wa tacaala. Tusaalo kaa siinaya xadiidka la yihahdo xadiid alqudsi ama xadiid alrabbaani ama xadiid alilaahi. Mithaaluhu tusaalihiisa waxaa weeye qowluhu nabiga oraahdiisa sala allahu calayhi wasalam fiima yarwiihi wuxuu ka soo warinaya can rabbihi rabbigii tacaala sarreeye, annahu qaala inuu yihi alla subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan kale xadiis alqudsi, ilahay hadlay, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: anaa cinda dan cabdii bi, aniga waxaan ahay malaha agtii addoonkayga oo iga malaynaya, aniga addoonkayga soo iga malaynaya ayaan u ahay ayuu leeyahy Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa ana macahu, anigana waxaan ahuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala addoonka macigiisa ila jirkiisa, xiina yadkurunii marka uu xusaayo. Fain dakaranii fii nafsii, addoonka hadduu igu xusa naftiisuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, dakartu waxaan ku xusayaa fii nafsii nafsadayda. Wain dakaranii hadduu igu xuso fii mala-in meel buuxda ama maarata jamaaco dhexdooda, dakartu waxaan ku xusayaa fii mala-in mala-in meel buuxdo khayrun minhu ka khayr badan meesha ayada. Hadda maanta ma joogna xadiidka iyo laqbeyntiisa iyo xadiidka warankiisa, waxaan baranaynaa xadiidulqudsi maxaa la yidhahdaa. Nebiga yuu ka wariyay xadiidkan? Allah subxaana wa tacala ka wariyay. Halkaas meesha u dhaadhacay xadiidkan la yidhahdo. Marka xadiidulqudsi martabadoo jooga, ma qur-aankaa lagu tirinayaa mise axaadiista nebigaa lagu tirinaya? Waa su-aal. Xadiidkan nebiga warkuu Ilaahay ka soo guuriyo martabadee la dhigaaya, booskee la dhigaaya? Sheikhaan la baraya. Wuxuu odhanayaa Calaamatu Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi calayh: wa martabatu alxadiid alquds, Martabada xadiidka qudsiga uu joogo waxa weeye bayna alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, iyo walxadiid nabawi u dhexeeya. Ilaan warka Ilahay soo maaha xadiid alqudsiga? Marka qur'aanka iyo xadiidka nebiga u dhexeeya, bayna alqur'aan walxadiid annabawi. Falqur'aanu alkariim, qur'aanka kariimkay maamuusan, yunsabu ila Allahi, Ilaahay ayaa loo tiiriyaa, tacaala sarreeye, lafdan, xagga lafdiga, iyo wamacnan, xagga macniga. Qur-aanka kariimka ereyadaa qoran iyo maaragtay macnahaba Ilahay ayaa loo tiirinaya, lafdan wa macnan, waa hadalka Ilahay qur-aanka. Qur-aanka waxaan aaminaynaa caqiidada ay tahay maada? Inuu yahay kalaamu Allahi tacaala, hadalka Ilahay, lafdan wa macnan. Walxadiidu nabawi, xadiidka nabawiga oo macnaha nebiga laga soo guriyaa, yunsabu, waxaa loo tiiriyaa, ila nabiyi, nebigaa loo tiiriyaa, sala allahu calayhi wasalam, lafdan wa macna. Xadiidka nebigana nebigaa loo tiiriyaa dhawaqaas iyo macnahaba xadiidka. Walxadiidu alqudsi, kan marka waa midka aan u danlayna oo sheekhana baraayo. Xadiid alqudsiga yunsabu, waxaa loo tiirinayaa, ila Allahi, Alle tacaala sarreey, macnan, xagga macnaha Ilahay laga soo guuriyey, laa lafdan, xagga lafdiga Ilahay loo tiiri maayo, nebigaa ka xikaayonaya, ka sheekeynaya. Soo lama fahmi? Xadiid alqudsiga marka xagga macnaha Ilahayaa loo tiirinaya, xagga lafdiga Ilahay loo tiiri maayo. Walidaalika, sidaa daraaddeed, laa yutacabad, iskuma addoonsado, bitilaawatihi, akrintiisa, bitilaawati lafdihi, de lafdigiisa in la aqriyo qur-aanka. Hadda lafdigiisa in la aqriyo waa la isfara, soo maa? In qur-aanka la aqriya waana la faray, aqriskiisana ajraa ku sugan, salaadana qur-aankaa lagu tukadaa. Xadiidkan xadiidulqudsiga laiskuma addoonsan akrintiisa, salaadana laguma tukado. Xagga macnaha uu kalaamka Ilahi ha noqdo, laakiin laa yutacabadu bitilaawati lafdihi, walaa yuqra'u, lama aqriyo xadiidulqudsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada laguma aqriyo, lakin qur-aanka waa lagu aqrinaya. Faqra'u maa tayasara, Ilahi subxana wa tacala. Walam yaxsul bihi, mana u xasin, ataxadi, goodin. Hadda qofkii qur-aanka ka jeesta oo ka taga oo aanu ku camal falin waa loo goodiyey, soo maaha? Kan kuma xasinto goodin waxa la yidhaha. Walam yunqal, laguma soo guurin, xadiidulqudsiga bitawaatur, tawaatur laguma soo guurin. Macnaha tawaatur waxaa la yidhahdaa wixii duruq aad u fara badan kusoo arooray, soo ma fahmin? Marka tawaaturna kuma soo aroorin, kamaa nuqila, sida loo soo guuriyay, alqur'aan, qur-aanka. Bal iskaba daa, minhu waxaa ka mid ah xadiidulqudsiga maa huwa saxiixun, xadiid la odhanayo waa saxiix, wa daciifun, mid la odhanayo daciif waayo, nebiga kama sugna, wa mawduucu, sida xadiidka kale waa. Xadiidulqudsiga wuxuu u baahan yahay baaritaan iyo dabagal. Waxaa ka mid ah mid saxiixa, mid daciifa, mid mawduuca. Markuu xadiidkaa sugnaadaa la leeyahay marka xadiidkan sugan waa xadiidulqudsi ama xadiidulilaahi, macnihiisa Ilahay loo tiirinaya, lafdiga Ilahay loo tiirin maayo. Halkaa maxaan ku baranay maanta oo aan faa'iidnay casharkeenii koobaad? Xadiid maxaa la yidhaahdaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa? Alaharu maxaa la yidhahdaa? Xadiid ulqudsi. Intaa ka horna waxaan baranay fankan aan baranay mustalaxu lxadiid maxaa lagu wadaa? Mustalaxu lxadiid maxaa la yidhahdaa? Waa cilmi lagu bartaa xaal raawi walmarwi min xaysu alqabuul walrad. Khabarna ama xadiidna waa isku macno, waa wixii nabiga loo tiiriyo oo ficil ah, qowl ah, ficil ah, taqriir ah, wasfi ah. Aharna waxaa la yidhahda wixii saxaabi loo tiiriyey ama taabici. Mararka qaarna wixii nabiga loo tiiriyey waa loola jeedi karaa, laakiin waa in la qaydo oo la yidhahdo fi lathari can innabiy sala allahu calayh wasalam. Xadiidu lqudsina waa nebigu wuxuu ka warinayo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiid ulqudsi waa la yihahdaa, xadiid rabbaani waa la yihahdaa, xadiid ilaahi waa la yihahdaa. Booskuu joogo iyo martabadiisana waxaa waa bayna alqur'aani walxadiid annabawi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk.